Cabdulla, $1000 farxi aa kusoo dhiibtay.
Ale, qof la cafin kara ma tahe.
Maya, ani gabar walaashi wax kastaa kugu sameeyay inaa raali ka noqotid aa u baahnaay. Gabar walaashaa ah iyo cafisid. Wallaahi sidaa beenta kuugu sheeg, ilaa iyo hadda waxba iima hagaagaya, mafaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa in salaam. Xil walba waana daawana wanaagsan. Haddaa maalin daawanaya, maalin wanaagsan. Haddaa habeen daawanaya, wanaagsan. Haddii taa markuwa muuqaalkeena aad daawatid, haddaa page-ka naga daawana, waxaan kaa codsanayna follow noo soo dhaadid. Haddaa YouTube-ka naga daawanaya, subscribe noo saartid. Maanta waxaan sameynaynaa barnaamijkeenii muddadahan aan xogaa keedka gelinay oo ahaa cafi walaalka. Waxaa ila soo xiriiray gabadhan oo rabto inuu cafiyo wiilkan. Qofkan aqoon waa Cabdulaahi, waa yarkii soo duubay muuqaalka ahaa gabar aa isjecleen oo 13 sano aa biilayay. Waxaa gadaal ka ogaaday in la qabo oo waxay iga qabtaa lacag gaaraysa 39,000 u dhahay. Cabdulaahi, soo dhawaa.
Waa dhawaa, walaal.
Cabdullah, ani aqoon ma ilihid, ani aqoon ma kuuliyey, laakiin gabadhan ila soo xiriirtay waxay dhahday waxaan rabaa Cabdulaahi inuu cafiyo oo maxaa lahay sheeg dembigii iyo wixii aan ka galay oo walaalkii camal ii noqdo, wax dhan iska cafiya rabaa ay dhahday.
Maxaa cafiyaa gabarta? Ma u aqaanay.
Gabadha mataqaaniyaa? Okay, ayaa iskaa bare. Haddaa dhahdo wejiga furane, way furane. Si isku kaa bari karta ama magaceeda ama wixii kuu sheegi kartini ayaa isku kaa sheegaya. Soo dhawaabaa.
Waa dhow, abuu.
Wiilka arabto inuu ku cafiyo wiilkan miya?
Haa.
Si fiican u fiiri. Asaga wuxuu ku hayaa wax aqoon uu maleeyay.
Ani ma yaqaano, sax waa, laakiin gabar walaashay ayaa fariin iigu soo dhiibtay.
Gabadha walaashaa fariinta kugu soo maxay ahayd?
Gabadha waa adiga 13 sano xiriirkooda dhexeeyay waa fahamte.
Cabdallow, macnaha horkeeda waxaa u fahmay gabadha xiriirkaa la dhexeeyay walaasheeda ahay dhahday, ma fahanti? Oo gabadha waxay rabtaa inuu ku cafiso dhahday. Saas jooga soo?
Haa, sax waa.
Inaad u aragto gabadha maxaa caddaynaya?
Gabadha waa isla dhalan.
Ayada intay ku maqan tahay dir?
Ayada Nairobi ku maqan tahay, iyada iyo familkeeda.
Cabdallow, sida macnaha u fahmay gabadhan waxa waaye gabadha xiriirkaa la dhexeey jiray oo 13-ka sano aa biili jirtay walaasheeda ahay dhahday, ma fahanti? Gabadhiina waxay rabtaa inay cafiso, ku cafiso, macnaha cafis kaa dalbato. Marka inay ku cafiso oo cafiso macquul ma tahay?
Maxaa caddeynaya inay la dhalatay gabarta?
Gabadhaas inaa la dhalatay maxaa caddaynaa?
Waa kuu wacayaa, iyadana iyada kula hadlaysa, insha Allah.
Okay, intaa gabadha ii wicin, adiga magaca arta?
Aniga Faadimo Maxamed Cabdullaahi ayaa la dhahaa.
Gabadha walaasha wiilka xiriirka la lahayd?
Ifraax Maxamed Cabdullaahi, iyadana sidoo kale.
Mina waa isla wataan, isku iska amaatiin, isku kaabisatiin?
Maya, isla dhalan.
Okay, haye. Cabdalle, waxay dhahday gabadhii waa waca, ma fahanti?
Sax.
Macquul ma noqon kartaa gabadhii inay ku wacdo, codkeeda aa maqashay, si aa u xaqiiqstiin ayada in kale?
Waxa xaqiiqa loo baahan yahay, sooma?
Saan.
Haddii codkeeda aan maqlo, waa laga yaabaa inaan xaqiiqsado inay iyada ay tahay.
Saan.
Laakiin haddii codka aan maqli jiray oo codkaan la maqashahaye hadday isla waayaan, maxaa isku sheegaynaya?
Okay, codka ma xasuusan kartaa adiga?
Taariikh ugu reebo.
Ha. Okay, Faadumo, waxaa kaa rabnaa inaad taleefankaaga mar soo qaatid, ana wacdo aa dhahdid Cabdullaahi iyo Yunaani labada waa la joogaa. Dib macquul tahay?
Haye, diyaar waa. Hormuudka kama wici kari, qadkaa ka wacaya, insha Allah.
Adu qadka ama mudka meesha rabta ka wacday noo wacda bas.
Haye. Abaa Cabdullaahi waa la joogaa, ila hadal.
Alo.
Halo, Cabdullaahi.
Ay seta.
Waa fiicanahay, see tahay?
Codkayga waay. Ay, maanta soo xasuustee.
Maalin dhaweedaa ka arkay TikTok adoo sheekadayda hadal haysay.
Sax.
Marka waxaa rabay inay cafisid, abo.
Ale, qof la cafin kara ma tahe.
Maya, ani gabar walaashi wax kastaa kugu sameeyay inaa raali ka noqotid aa u baahnaay. Gabar walaashaa ah iyo cafisid. Wallaahi sidaa beenta kuugu sheeg, ilaa iyo hadda waxba iima hagaagaya, mafaad.
Walaahi dumar oo dhan inaa cafiyo waaba iska dhaafa, walaalay. Dumar inaa cafis nagama dhexeeye.
Ilaah subxaana watacaala daa qofka qaladka iga sameeyo cafiya, mafaad.
Ma cafis le baa ku jire, cafis ma raba aniga. Qof aa cafi karana ma tiid. Hadda 13-ka sano oo iga baabaaday, miyay soo celin kartaa? Intaasaa u baahanee.
Maya, kuu soo celin kara, laakiin adi Isku day inaa i cafisid, insha Allah.
Farxaddii iga dhuntay iyo waqtigii iga dhumay iyo waqtigii 13-ka sano iga tegay inaad dib igu soo celisa u baahana, maana cafis uma baahni.
Wallaahi hadda waxaa ku dhoo ma aqaanay haddaan ku cafiya inaadida ani 13 sano ciqaab leh ku jiro baa rafaad raaxanad ma arkin. Waxaa nasana maalinta ay cafisid aa u malaynaa inaad noqon doono.
Qofka inaa lasii hadlo ma rabiye, ku jarno.
Maxaa ugu jirta gabadha?
Hadalka ma rabaa. Cafis, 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 maxaa la dhahaa? Noloshii markay baabaaday maaha hal mar oo lasoo xasuusto cafi la ma hay iska leh.
Horta ani adigaba dadka xoog ma kulihin. Adigana qofaa kusoo wakiishay, anina barnaamijkaa sameynaa, ma fahanti? Inuu cafiyo iyo inuu cafiyo waa go'aankaba labadaba asagaa leh, ma fahantay? Si hadda dhagaha ku maqlaysay, abaayna ay maqlaysay, uu cafi waaye, ma fahantay? Qofka bini'aadamkaana go'aanka asagaa leh. Inkastoo Cabdulla fiicnaaleed, gabadha gabar walaalo waaye, gabar Soomaali waaye, wuu kuu soo hoyatay, ma fahantay? Aa iska cafisid, ma fahantay? Marka abaay aad amaasan dabaa.
Okay, waayahay, laakiin wax yar oo lacaga walaasha ii soo dhiibtaa rabaa inaan siiyo wiilkan.
Micnaha walaasha malacag kusoo dhiibtay? Anima siina mas wiilkaa siini?
Ma asagaa liigu kaa soo dhiibay.
Asaga ma lagugu soo dhiibay? Oo maxay talactaa marka?
May, ii siyaa lagu dhahay insha
$1000 ah?
Sax.
Ah, Cabdulla, $1000 Farxi aa kusoo dhiibtay.
Dadka lacagaha qaato maa lagu qaldaa? Lacagaha qaato ma imanaysaa?
Ee meel lacaga kaa maqnada, gabadha kugu soo dhiibtay, iska qaada lacagta.
Lacagtan iyo sharafteeda weyn waxay ugu bahdila lacag yar.
Wudi maxaa sameynaa baa?
Dhib ma lahan, mar kale inuu qaataa laga yaabo insha Allah.